بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب موعظة المحدث عند القبر وقعود أصحابه حوله. Waa cashirkeenii 90aad oo Saxiix Alimaam Albukhaari ah raximahu llahu tacaala. Wuxuuna u baabeeyey mualifka raximahullah qabriga marka la yimaado, qofkii xadiidka nabigeena garanaya ama uun wax un khayra soo jeedinayo dadka in lagu waaniyo, mawcido la sameeyo qabriga marka la fadhiisanayo, ilan kitaabuljanaa-is aan kusoo jirnay, iyo asxaabtiisa inay gaararka ka fadhiistaan. Macnaha dhacdadii nabiga uu sameeyey, arrinta nabiga uu sameeyey iyo asxaabta sida ay ahaayeen uu sifaynaya. Waxaa Imaam Albukhaari dariiqadiisa ka mid ah shay baab haddii lasoo qaado, wax kasta oo maaragtay meesha munaasabo la leh ayadii Qur-aanku kusoo arooriyo, xooga tafsiir yar ka bixin. Yakhrujuuna min alajdaath, ajdaath macnaha qubuur wey. Alajdaath macnaha waxaa weye alqubuur, qubuurta ayay ka soo bixi doonaan, ilaan qabriga gaararkiisu fadhiistay weye. Hadalkaas uu fasiraya, sidaasaa loola jeedaa buu leeyahay. Idaa buchira maa fi lqubuuri waxusila maa fi suduur, ayaddii soo maaha. Idaa buchira, haddii lasoo bixiya, yacni uhiirat, haddii lasoo bixiyo, lasoo faafiya wixii meesha ku jiray. Bachertu xawdii, xawdkayga, darkaygii baan bacharo ku sameeyey, soo daadiyey. Jacaltu asfalahu aclaahu, dhinacii hoosey baan kor mariyey, dhinaci koreyna hoosaan mari weye. Yacni buchira, bacdu ahlilcilmi waxay leeyihiin min alkalimaati almanxuuta, oo waxay leeyihiin bucitha wa uhiira ayaa la tarkiibiyey. Bucitha wa uhiira, macnaa buchira, macnaha caynkaas wey ayay yidhaheen. Aliifaadu ila alisraacu, ayaddii kale uu fasiraya asagana: yowma yakhrujuuna min alajdaati siraacan kaannahum ilaa nusubin ilaa nasbin yuufiduun. Macnaha waa mufrad iyo jamc miya markaas? Ayb, aliifaadu alisraacu weye. Wa qara'a Alacmash, wuxuu aqriyey ilaa nasbin. Acmash kalaxmayn, ahlu Kuufa o dhan baa aqriyey. Acmashna quraada Kuufo ka mid yahay. Acmash moogta, inkastoo muxadid kabiir uu yahay, haddana aimada quraadu ka mid ahay asalkiisa. Waxaa la yidhaha isaga oo maxaa la yidhaha qiraa'adii dadka ay kor tuuran yihiin, in dadkan qiraa'aadka baranayo inuu iska sarfiyo damcay oo xadiidka u tafaruqo. Marka nin oo asagaba talaamiiddiisa oo kale ah xalqo uu lahay oo dadka Qur-aanka ku baray buu tagay ood fadhiistay. Dadkii markay arkeen Acmash oo ninkan xalaqadiisa fadhiyey, kiibay ku tuursameen. Marka sidaasuu meeshu ugu baxay oo maaragtay, yani xiilad buu sameeyey, xiila sharciya wey. Wa ilaa Acmash quraada weyn baa lagu tiriyaa. Xagga kalena de waa muxadith, in badan baan soo maraynay, waa taabici, yani adigu waa dabaqadii saadisadiiyo saxaabadii oo kale aragtay oo kale wuu leeyahay, laakiin waxba kama warinayo. Wuxuu aqriyay marka ahlu Kuufa qiraa'adoodi wayo ilaa nasbin, ay ilaa shayin mansuubin yastabiquuna ilayhi, shay loo suray ayay u kala horartamayeen. Sidaasaas moodaa markay qabriga ka soo baxaan. Wannusbu waaxidun wannasbu masdarun, sidaasuu ku yihi Imaam Albukhaari. Yowma alkhuruuj, yowma yakhrujuuna min alajdaat, yani min alqubuur, yani meeshaas usoo kala degdegayiin. Yansiluuna ay yakhrujuuna, intaasuu ku fasiray Imaam Albukhaari kalimaadkaas oo qabriga xiriirka lalaha ayadahaas Qur-aanka ah. Uma qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Cuthmaanu, Cuthmaan ibnu Abi Shayba waan soo ogaanay, Abubakr walaalkii, Cuthmaan ibnu Maxamed ibni Ibraahim, marka Ibraahimkaas way Abu Shayba. Qaala xadathanii Jariirun, Jariir ibni Cabdilxamiid, can Mansuurin, Abu Cataab Mansuur ibn Almuctamir Assulami, can Saciid ibni Cubayda, Saciid ibni Cubayda Abu Xamsata Alkuufi, dabaqadii haalisada, taabici kabiira weye. Can Abi Cabdiraxmaan Asulami, Abi Cabdiraxmaan Asulami waa dee ninkii waxaa wey mar isaga oo kale lama arkin ay lahaayeen way bacd alaima. Can Caliyin amiir almu'miniina, Cali buu ka warinaya, radia allahu canhu, anahu qaala: Kunaa fii janaazatin fii baqiici lgarqadi. Meesha qubuurta lagu duugo oo maqbaradan Baqiic loo yaqaano ayaa waxaa la dhihi jiray Baqiic algarqad. Qarqadka waa geed un meeshu show ku yeela jiri, marka Baqiic algarqad bay mashhuur ku aheyd. Marka janaasadaas oo qubuurtii Baqiic lagu duugaayo ayaan joognay, buu yidhi Cali. Fa ataana annabiyu, nabiga Allah ayaa noo imaaday, sala allahu calayhi wasalam. Faqacada, waa fadhiistay. Waqacadnaa xowlahu, annagana gaararkan ka fadhiisanay. Macnaha mawcidati almuxadidi cinda alqabri wa qucuudi asxaabihi xowlahu, halkaasuu ujeedaa Imaam Albukhaari tarjamada. Waqacadnaa xowlahu, gaararkiisii waan fadhiisanay. Wa macahu, walxaal macahu, maca rasuuli illah, nabigana uu wata mikhsaratun, yani ul ayuu watay. Fanakasa, dhulkiibuu maar madaxuu hoos u fiiriyey, ushana dhulkuu ku kawiyey. Fajacala, wuxuu guda galay intuu hoos fiiriyey nabiga sala allahu alay wasalam, yani naakisuu ru'uusihim, waad garanaysa. Fanakasa, yani hoos buu fiirinay, madaxuu raariciyey. Fajacala yankutu, inuu dhulka kawinaaya, bimikhsaratihi, ushiisi inuu dhulka ku kawinaaya. Uma qaala, wuxuu yidhi calayhi waaalihi asalaatu wassalaam: maa minkum min axadin, qof idinka mid ma ahin, maa min nafsin, naf ma jirta, manfuusatin ay makhluuqatin, ilaa kutiba makaanuha min aljannati waannaar. Naf maba jirta idinka in ka mida ama naf Ilaahay uumay ilaa waxaa loo sameeyey oo looga talagalay meel ay jannada ku leedahay iyo meel ay naarta ku leedahay. Naf kasta naartana boosaa looga sameeyey, jannadana boosaa looga sameeyey. Haddaad ahlu janno noqdo, qofka ood camal wanaagsan Ilaahay waafajiya, markii jannada tagayo waxaa laleeyahay meeshii naarta ku leedahay waa taas, gaalkaasaa kaaga naa'ib noqdi oo kaa dhaxli booskii asaga lahayna oo jannadiina adigaa dhaxashay. Qof kasta jannadii iyo naarta mid kastaba boosaa looga talagalay. Wa ilaa qad kutiba shaqiyatan aw saciidatan, waxaa kaloo la qoray inay shaqiyo tahayna waa la qoray, macnaa qadar wey, min baabi alqadar. Aw saciidatan, ama saciida, mid ahlu janno inay tahay, mid ahlu naar tahayna naf walba waa qoran tahay. Marka haddiiba ay sidaa tahay oo naf walba meeshay jannada ka fadhiisan laheyd iyo naarti la qoray, inay ahlu naar tahay inay ahlu janno tahayna la qoray, marka camalka waxba matarayo u ekaani sooma ahin de, sidaa ma ahin arrinta. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Alla rasuulkiisiiyow, afalaa natakilu calaa kitaabina, miyaan kitaabka annaga wixii Ilaahay azalki qoray, zamaan wuxuu noo qoray, maan isku hadlayn oon tala saaranna oon iska dhaafna marka camalka? Ayb, arrinta sidaa wanadacu alcamala, camalka maan iskaga tagna, yani afalaa natakilu calaa kitaabina wanadacu alcamala, maan sidaa samayna. Faman kaana mina min ahli sacaada, qofkii annaga naga mid oo Ilaahay janno ugu talagalay oo loo qoray, fasayasiiru ilaa camali ahli sacaada, jannadii iyo maaragtay camalkeedii buu aadi doonaa. Wa ama man kaana mina min ahli shaqaawa, qofkiiba shaqaawo lagu qori oo naar lagu qori, fasayasiiru, wuxuu ahaan doonaa ilaa camali ahli shaqaawa, meeshaasuu mari doonaay, kitaabka maan iska tala saaranna. Qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: amaa ahlu sacaada, dadka ahlu sacaadada ah oo liibaanta dadkeeda ah, fayuyasaruuna, waxaa loo fududaynaa licamali sacaada, jannada jid camalkeeda loo fududayn. Fa amaa man acdaa waataqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusraa. Wa ama ahlu shaqaawa, dadkii dhurdarrada loo qorayna, fayuyasaruuna, waxaa loo fududaynaa licamali ahli shaqaawa. Ayadii weye. Wa ama man bakila waاstaghnaa wakadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu lilcusraa. Ayaddii weye, ayaddii buu aqriyey marka nabiga sala allahu alay wasalam. Uma qara'a qowlahu tacaala: faama man acdaa, alaaya. Marka waxaa weeye maaragtay qadarkii ayuu nabiga dadka u sheegay, arrinta in zamaani la qoray, laakiin qofka hadduu ahlu janno iyo ahlu janno camalkood la waafajinaya, hadduu ahlu naar yahan ahlu naar camalkood la waafajinaya. Baabu maa jaaa fii qaatili nafs. Qabri marka la yaraha ilan dadaa is soo dilaayiin, dadaa dad kala dilaayiin, xaalkooda muxuu yahay? Qof naftiisa dilay wixii ku imaaday, marka koowaad dembigiisa muxuu yahay? Ma lagu dukanaa mise ma lagu dukanaya?
Arrimahaas wixii ku saabsan, laakiin xadiiska in lagu dukanayo inaan lagu dukanayn waxaa laga yaabaa shardigiisa inaasan ahayn. Almuhim, waan arki doonaa qof naftiisa dilay wixii ku imaaday. ثuma qaala alimaamu albukhaari raximah llah: xadahanaa Musadadun, Musadad ibnu Musarhad Abulxasan Albasri, qaala xadahanaa Yaziid bnu Zuraycin Abu Mucaawiya, qaala xadahanaa Khaalidun, Khaalid ibnu Mihraan, Khaalid Alxadaa Abulmanaazil, can Abi Qilaaba Abu Cabdillaahi bni Zaydin Aljarmi Abu Qilaaba, can Thaabit bni Daxaak radia allahu canh, saxaabiga jaliilka, can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu qaal, nabiga alle wuxuu yidhi: man xalafa, qofkii dhaarta, bimillatin gayri alislaam, diin aan islaamka ahayn qofkii ku dhaarta, kaadiban, asagoo been sheegaayo, mutacamidan, oona u qastinayo arrinta iyada ah, waxaas iyo waxaas haddaasba samaynin inuu yahuudi yahay uu yidhi maarata, ama kristan inuu yahay, islaamnimadii inuu ka baxay, wax lamid ah, been buu sheegay, kas buu u yeeli, fa huwa kamaa qaala. Marka xaalada khatar wey, waa inuu islaamnimadii ku noqdo, tawxiidka qabsada. Marka haddii waxaas ku dhaarta arrintaas qofka, man xalafa bimillatin gayri alislaami kaadiban mutacamidan, asoo kas u yeelaya, fa huwa kamaa qaala. Waman qatala nafsahu, maxalushaahid halkan way. Marka qofkii dila naftiisa, bixadiidatin, bir ku dila, cudiba bihi, birtii unbaa lagu cadaabaa, fii naari jahannama, jahannamo naarteedaa lagu cadaabaa. Axaadiista arrintaa ku soo aroortay way badan yihiin. Haddaas bilaabo caloosha iska geliyo, isku dila, naarta dhexdeeda unbaas caloosha iska dildilaacina, waa noo imaani doonta. Haddaas marag isku dila, naarta dhexdeeda unbaas marag ku surnaana oo isku walfana. Haddaad maaragtay gibi iska soo tuuro, naarta dhexdeeda unbaa gibi saarnaana oo iska soo tuura oo lagu celina, iska soo tuura oo lagu celina, iska soo tuura oo isku baaba'a. Haddaad sun isliqsiiya, suntii unbaas naarta dhexdeeda ku lalaqa. Wixii aljazaau min jinsi alcamal. Haddii ka waran qofkii asaga laftiisa sidaa yeelo oo sidaa yahay, qof kale oo muslim ah oo bari ah qofkii dilana ka waran, xaalkiisa muxuu noqonaa? Asna waa un sidaas ka daran. Ayb, waman qatala nafsahu bixadiidatin cudiba bihi, waa lagu cadaabaya, fii naari jahannam. Wa qaala Xajaaj bnu Minhaal, Xajaaj bnu Minhaal Abu Moxamed Asulami Alcataar, mashaayikhda Bukhaari buu ka mid yahay Xajaaj ibnu Minhaal, inkastoo dabaqada taasicada yahay oo mashaayikhda weyneed ka mid yahay. Hadda ma dhihin xadahanaa iyo akhbaranaa iyo ma dhihin Bukhaari, qaala buu yiri, inuu yidhi wuu ogyahay. Xadiidkan xaafid wuxuu leeyahay gadaal dambuu kitaabka ku keeni doonaa. Marka xadahanaa Moxamed qaala xadahanaa Xajaaj ibnu Minhaal buu dhihi doonaa. Maxamedka kan uu noqdo waan arki doonaa, ilan Maxamed asoo Duhli ku idlaaqay waan soo marnay iyo dad kaleba waan soo marnay. Sidaa ayuu keenay buu leeyahay. Marka hadda waxyaaba loo daliishaday waxaa ka mid ah min baabi almusطalaax Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala bacdu mashaa'ikhihi inuu xadiid mucallaqa ka warinayo oosan asaga ayaga ka maqlin, toos ugu maqlin, laakiin xadiidka laftiisa xadiidkan uu ka maqlin. Mar qaarkood tacliiq xadiidkan inuu ka maqlin baa dhici karaysa miya? Ma xadiidka uu keeni doonaa Xajaaj asoo ka warinayana oo waasida udhexaysana waan arki doonaa. Xajaaj ibnu Minhaal qaala xadahanaa Jariir ibnu Xaazimin, Jariir ibnu Xaazim Wahab ibn Jariir aabihi wayon soo marnay, Abunadr Albasri, can Ilxasani, Xasan Al-Basri, Abulxasan, can Ilxasan Abu Saciid Alxasan ibn Abilxasan Albasri qaala xadahanaa Jundubun, Jundub bn Cabdillaahi Albajali radia allahu canh, fii hada almasjid. Wuxuu yidhi Xasan, Jundub ibn Cabdillaahi Albajali ayaa masjidkan dhexdiisa, Masjidu Basra miya sidaasaa moqod, ayuu noogu warramay buu yidhi. Famaa nasiinaa, xadiidkii uu Jundub noo sheegay annaga horta ma iloobin oo waan xasuusanna. Wamaa nakhaafu, mana ka cabsanayna, an yakdiba Jundubun, Jundub inuu been ka sheega, can inabiy, nabiga Ilaahi inuu been ka soo naqliyana kama baqayna, annagana ma iloobin. Marka warka waa sugan yahay buu ku leeyahay Xasan. Famaa nasiinaa, ma hilmaamin, wamaa nakhaafu, mana cabsanayna, an yakdiba Jundubun, Jundub inuu been sheega, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qaala, inuu yihi nabiga Allah sala allahu calayhi wasalam ayuu noo sheegay, kaana birajulin, nin baa waxaa ku yeelay jiraaxun, dhaawac baa gaadhay ninkii jiraaxada ay ku taallay, qatala nafsahu, naftiisii buu dilay.
Dhaawicii xanuunkiisii buu xajin weyey, asagaa isdili marka. Faqaala Allah, alla wuxuu yidhi: badaranii cabdii binafsihi, addoonkayga naftiisa uu iila soo degdegay. Xaramtu calayhi aljanna, jannana waan ka xarimay, janno waan ka xarimay. Macnahaasoo nabad qaba ma gelaya. Haddii uu tawxiid ku dhintay, shaki male, aakhirka insha Allah wuu soo geli, laakiin goorma? Mar iun adduun iyo cadaab iyo rafaad uu dhacay kadib. Haddii uu ninka yahay, Allahu aclam. Ninka xadiistiisa waan arki doona oo soo noqon doonta. Nin, maxaa la yidhaha, gaaladii lala dagaalamayey oo maalintii aada u dagaalamay. Markii gaalada lala dagaalamayay, koox dhinac u dhacaysa ma jirin gaalada, ilaa eber buu ka soo dhigayay. Maantii markii laisku soo degay oo laisku gidoomay oo xoogaa la kala nasanay dagaalkii, ayaa dadkii waxay yidhaheen: hebel siduu gaalada u abaalmari maanta qof u dagaalamay naguma jiro. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, naar buu galayaa buu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Nin saxaabi oo warinaya wuxuu yidhi: inaan islaamka ka noqdaan ku sigay buu yidhi, aan sigay ninkii intaa maray oo intaa oo gaalada sidaa u laynay ayaa naar buu galayaa oo nabiga ilaahi sal alla alay slam sidaa u jihaadayey. Ninkan wuxuu samaynaa kaala soo arag baan is yidhi buu yidhi, waan garab kacay. Markaasaa waxaa ku dhacay buu yidhi dhaawaca gaari culus. Markuu dhaawaca gaaray, xanuunka intuu celin weeyey, seeftiisi intuu galka ka siibiyo salka dhulka u dhigay, ayuu labada gacmood shay ku qabsaday oos caloosha saartoos culayskeedii saaro isku dilay. Nabigana dadka muxuu u sheegay horaan ninkii isdila inuu naar galay. Marka ninkaasoo ashaadanayo maada: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulu llah, rasuulka Allah sidaasaan qirayo, asoo ashaadanayo maada. Maxaa jiruu yidhi? Ninka dayta aadna tiri aan kuu sheegnay inuu gaaladii abaalmari, adna aadna tiri, maxaa la yidhaahaa, ahlu naar weye, sidaasaa dhacday, sidaasuu sameeyey. Marka xaaladda waa khatiir inuu qofka isdila. Macnaheeda qof kasta oo asaga uun dilkiisa sabab iskugu noqday naar inuu galaya keliya qofka hadduu ahlu tawxiid yahay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadiyo, wax un camal kale inuu ku badbaadiyo waa dhici karaysaa. Oo hadda waa gaaloobay lama lihin, laakiin xaaladda waa khatiir, waa un qof muslima dilay. Liannahu xadiidka inuu Muslim keliya inuu xadiid Bukhaariga nooga imaadi doono ma garanaye. Waxa weeye ninkii laba nin oo soo haajirtay oo imaadeen, labadii nin Madiine markay yimaadeen, waa nin baa xanuunsaday. Markaas Madiine ku xanuunsaday, marka xoogaa waa yaro un sibad yar noqdee, gacantaas bilaabay isku dhuftay, dhiiggaa ka shumay, waa dhintay. Marka saaxiibkiisaa riyo ku arkay. Bal iska warran buu yidhi. Ninkii oo gacmahi gacantii uu bilaabaha isku dhuftayna duuban ayuu arkay. Marka sidiis kalena iska quraxsan oo ladan. Wuxuu yidhi: maxaa kugu dhacay? Xaaladaadii bal ka warran, maxaa lagugu sameeyey? Ilaahay waa ii dhaafay buu yidhi, hijradii aan nabigiisa u soo haajiray darteed ayuu Ilaahay janno igu geeyo, ii dembi dhaafay. Gacantaas sidaan ahna waa maxay? Waxaa liigu yidhi waxaas adi iska hadlaysa, anaga kuma hagaajinayn ayaa liigu yidhi buu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi markii arrinta loo sheegay: allaahuma waliyadayhi fakfir, Ilaahayow gacmihiisana u dhaaf buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka macnaha qofka ma gaaloobin, laakiin dembi khatiira khatiira oo kabiira ayuu ku dhacay. Inuu Ilaahay u dhaafo waxba kuma ahin, laakiin wax naar lagu taga ayuu sameeyey. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadahanaa Abulyamaan Alxakam ibn Naafic qaala akhbaranaa Shucaybun, Shucayb ibn Abi Xamza Dinaar Abu Xamza, qaala xadahanaa Abu Zinaad, Abu Zinaad Cabdullaahi ibnu Dhakwaan. In badan baan soo marayn Abu Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra, asaxu lasaniid waxay culammadu ku tilmaameen inuu yahay sanadkaas. Abu Zinaad Cabdullaahi ibnu Dhakwaan can Alacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus Alacraj can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh. Macnaa asax alasaniid, asaaniidda lagu magacaabiyo ku jira. Annahu qaala inuu yihi: qaala anabiyu, nabiga alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: aladii yakhnuqu, qofka marjinaya, nafsahu, naftiisa qofka marjinaya oo marag ku dila, yakhnuquhaa, waa marjinaya naftiisa, fi naari, naartan buu isku dhex marjinaya.
Waxaas iskuulayda oho xaaladda markay ku yara ekaataa marag isgelinayeen, meesha isku dilayeen ama imtixaanka ku dhaceen, xaala khatiira jiddan. Haddaan wax loo sheegin soo dhibaato maaha. Yakhnuquhaa fi nnaar. Waaladii yadcunuhaa, yadcanu, yadcunu waa isla meesha. Ninka naftiisa duraaya oo bilaabo isgelinaya iyo wax lamid ah, seef wuxuu isku dilaba, yadcunuhaa waa dacninayaa naftiisa, fi nnaari, naarta dhexdeeda unbuu birti isgelgelinayaa, wuxuu isku dilin buu isku gelinayaa, ciyaadan billaah. Baabu maa yukrahu min asalaati cala almunaafiqiina walistikfaari lilmushrikiin. Wuxuu u baab yahay munaafiqiinta in lagu dukado inay karaahiya tahay. Macnaha dee karaahiya markii lagu yidhaah, ha u malaynin musdalaxa fuqahada oo karaahiya way shaygan markii la yidhaha macnaha xaaraan maahini, laakiin in laga tagaa wanaagsan ha u malaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala taqriiban 18 kabiira ama wax lamid ah markuu soo sheegay fii suurati Alisra, oo shirki ka mid yahay, oo zano ku jirto, oo qatlu nafsi ku jirto, oo yacni intaasoo dhan markuu Ilaahay soo sheegay, wuxuu leeyahay: kullu dalika kaana sayi'uhu cinda rabbika makruuha. Macnaa in laga tagaa wanaagsan miya oo maarata way bannaanta? Laa xawla walaa quwata illa billah. Marka makruuh fii mustalaxi sharci macnaa waxaa weeye yaa neceb wey shaygan? Ilaahay baa neceb subxaana wa tacaala, rasuulkiisi baa neceb. Marka makruuh kii fuqahada oo mustalaxa ay ula jeedeen shay asalkii bannaan laakiin in laga taga ay wanaagsan tahay ma ahin makruuh. Ma yukrahu min asalaati cala almunaafiqiin. Marka lianna ayadda Ilahay Qur'anka wuxuu ku leey: walaa tusalli cala axadin minhum walaa minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrih. Ayib. Iyo walistikfaari lilmushrikiin, mushrikiin in istikfaar loo sameeyo, dembi dhaaf loo weydiiye, karaahinimadeeda, macnaha xaaraannimadeeda wey. Yani in istikfaar aan loo weydiinaynin. Ma kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu. Intaad qabri gaal dhintay, madaxweyne ahaya wuxuu ahay, intaad qabrigiisa kor istaagto waa loo soo ducoynaa la yihaa, muslimnimo aad sheeganayso, halkaa istikfaar ka daldalayso waa u ducoyna aad leedahay, qaalidiya khatiira wey jiddan, xaaladaadana khatar bay ku sugan tahay. Marka waxaas ku dhex jirtaa wey walistikfaari lilmushrikiin. Rawaahu Ibnu Cumara radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Arrimahaas axaadiistooda waaba soo marnay. Marka Ibnu Cumarna waa wariyey, qeyb kalena wuu noo keenaya. Qaala raximah llah: xadaثna Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillahi bni Bukayr Almasri, qaala xadaثna Leyth bn Sacd Alfahmi Almasri ayضa alfaqiih, can Cuqaylin, Cuqayl ibni Khaalid ibni Caqiil Alayli, can Ibni Shihaab Alzuhri, can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi, Cubaydillaahi bni Cabdillahi bni Cabaas ka warinay haddaad arata, Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud Alhudali. Cubaydillaahi ibni Cabdillah, yani taabiciinta weyneed buu ku jira. Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibni Cutbata ibni Mascuud, Cabdullaahi ibni Mascuud walaalkii wiilkiisaa dhalay, ayaa dhalay. Can Ibni Cabaasin buu ka wariyey, can Cumara can Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhum jamiican. Canhum waxaa la leeyaha way Cabdullaahi iyo aabihii iyo Cumar dhammaan. Annahu qaala, inuu yidhi Cumar: lamaa maata Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul, ra's lmunaafiqiin way, markii uu dhintay Cabdullaahi bnu Ubay, duciya lahu rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Allah loo yeeray, liyusalliya calayhi, inuu ku dukado. Waan soo marnay qadiyadii wiilkiisii wanaagsanaay inuu u imaaday rasuulka Ilaahay oo inuu ku dukado, qamiiskiisa siiya, arrimahaas oo dhan uu faray, ka codsaday. Falamaa qaama rasuulu llah, rasuulka Alla markuu soo istaagay sala allahu calayhi wasalam, oo soo kor istaagay inuu ku dukado uu doonayey, oo wathabtu ilayhi, Cumar wuxuu leeyay nabigaan ku boodi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan marada qabtay oon qabtay ku boodi. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, atusallii cala bni Ubay? Rasuulka Ilaah, ma Cabdullahi bni Ubay baad ku dukanaysaa? Waqad qaala yowma kada wakada kada wakada, wixii tirinay iyo qadooyinkii, dhacdooyinkiisii iyo munaafiqnimadiisii oo wax geed looga gabanayo ahayn ayuu tiriyey Cumar. Maalin hebelo waxaad sameey, maalin hebel goormuu soo islaamay, se ugu dukani ninkan? Cumar waa dhiiran, laakinahu jariiun cala alxaq. Atusallii cala bni Ubay? Ma Cabdullaahi bni Ubay baa isku dukanaysaa? Waqad qaala yowma kada wa kada, maalimihii buu tiriyey yani Ucadidu calayhi, anigoo turinaya, qowlahu Cabdullahi bni Umaya hadaladiisi. Hadaladiisi waxaa ka mid ah: lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijana alacazu minha aladalla. Acaskana asaa isku jeeda, adalkana rasuulka Ilaahay buu ku jeedaa iyo dadkiisii. Ilaahayna wuxuu leey: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Ayib, fatabasama rasuulu llah, nabiga Ilaahay wuu ogyahay sal alla alay slam ninkan wuxuu yahay iyo munaafiqnimadiisi wuu ogyahay, inaan islaamnimo kusoo noqonin wuu ogyahay. Wa qaala, wuxuu yidhi: akhir canii yaa Cumar, iga dheera, iga gadaal iga dhaqo yidhi Cumar. Cumar iga noquu yidhi, wuu buusooday nabiga sal alla alay wasalam. Iga noquu yidhi Cumar, nafaasisi. Falamaa akhartu calayhi, markaan ku celceli nabiga, yacni Cumar arrintii baa u muuqato, markaan ku celceli buu yidhi oo nabiga ku badiyey arrintii, qaala wuxuu yidhi: innii khuyirtu, waxaa lii doorimaadiyey, waa lii doorimaadiyey inaan u ducooy inaan u duceynin, fakhtartu, inaan ku dukadoon u ducooyaan doorta. Istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allahu lahum. Lianna munaafiqiintii baa laga soo hadlaya suurat Altawba, moogta suurat Alfaadixa la yidhaah. Munaafiqiinta ay ceebahooda bannaanka keentay, acmaashoodii ay soo bandhigtay. Nabigu wuxuu yidhi: low aclamu, haddaan ogaan lahaa, annii in zidtu cala 70, 70 mar ka badan inaan dembi dhaaf Ilaahay u weydiiya oo fagufira lahu, haddana loo dembi dhaafayo 70 ka badan markaan Ilaahay u weydiiya in loo dembi dhaafayo haddaan ogahay, lazidtu calayha, waan ka ziyaadin lahay oo intaas ka badan aan u ziyaadin lahaa. Yacni nabiga Ilaahay sal alla alay slam qof inuu naar gala uu raba ma jira, xataa hadduu gaal yahay inuu naarta ka badbaadiyo oo kelimada tawxiid soo tawxiidsada. Waan soo marnay wiilkii yaraa yahuudiga ahaa oo tawxiidka u qabtay adica Alqaasim aabihii uu lahay, uu leeyahy nabiga sal alla alay wasalam: alxamdu lilahi aladii anqadahu min annaar. Sidaa ayuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Cumar: fasallaa calayhi rasuulu llah, Cabdullaahi ibnu Ubay rasuulka Ilaahi wuu ku dukaday sala allahu calayhi wasalam. Xaaladdii waxay ahayd waan soo marnay. Uma insarafa, waa gidoomay, waa laabtay. Falam yamkuth, ma nagaadin nabiga sal alla alay slam ilaa yasiiran, wax yar maahini, xataa nazalat ilaayataani min baraa'a, ilaa ayadahan ka soo degaana suurat Tawba: walaa tusalli calaa axadi minhum maata abada walaa taqum calaa qabrih inahum kafaruu biallahi warasuulih wamaatuu wahum faasiquun walaa tucjibka yani gayra dalik. Qaala wuxuu yidhi Cumar: facajibtu, waxaan la yaabay, bacdu, markii kadib, min jur'atii, dhiirinaantaydii, calaa rasuulillah, sidaan rasuulka Ilaahay ugu dhiirinayo sal alla alay slam, yowmaidin, maalintaa nabiga Ilaahay uu faraqa jiida oo isleey se ugu dukanay ninkan, dhiirinaantaydii baan la yaabay. Wallaahu warasuuluhu aclam. Xaaladan Ilaahay rasuulkiisa iga ogaal badan, inaan nabiga Ilaahay saa ugu dhiirada ayaan la yaabanahay. Laakiin waxyaabihii waxay ka mid tahay Ilaahay uu waafajiyey Cumar sida saxda oo sawaabka uu waafajiyey. Cumar waa kan liwaafaqtu llaha yani fi halaatin ama thamaaniya, aayaad badan. Baabu hanaa'i nnaasi cala almayiti, dadka nool inay meydkan wanaag ku sheegaan ama xumaan ku sheegaan xaaladeeda maxay tahay? Ummaddan waa shuhadaa ullahi fii ardih. Qofkii ummaddan khayr inuu samaynayo oo wanaag lagu ogaayo oon xumaan lagu ogeen ay ka markaati noqdaan waa ahlu janna. Qofkii ummaddan, maxaa la yidhahaa, ay inuu ahlu shar ahay ay ka markaati noqdaanna waa ahlu naar. Arrinta marka ma dadka ay khayrka ku barteen miya ku barteen dadka oo khayrka ku yaqaaneen, de waaba ahlu janna in sha Allah. Dadkii qofkii shar ku barteen mase Ilaahay waa ku ilhaaminaya qofkan qof dadka ka mid ah in uu qof wanaagsan yahay Ilaahay ku ilhaamina oo ilhaamta Ilahay xaggiisa ay ka imaanay, Allahu aclam. Almuhim litakunuu shuhadaaa cala annaas wayakuuna alrasuulu calaykum shahiid, kadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Meeshaas wey. Marka ummaddan marka ammaan carabkeeda wixii dadka wixii ugu markaati noqdaan iyo xaaladooda waxaasuu ka hadlayaan. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu: xadahanaa Aadamu, Aadam bn Abi Iyaas, Abu Iyaas Cabdiraxmaan, qaala xadahanaa Shucba, Shucbat bn Alxajaaj, qaala xadahanaa Cabdulcaziiz ibnu Suhayb, Cabdulcaziiz ibnu Suhayb Albunani, anahu qaala: samictu Anas bna Maliki radia allahu canhu yaquul, Anas oole ayaan maqlay buu yidhi, maruu bijanaazatin, janaaze ayay la soo mareen.
Nabiga Ilaahay iyo asxaabtii oo la joogaan ayay janaaso la soo mareen. Fa ahnaw calayha khayran, wanaag badan bay ku sheegeen. Qofkan waa qof wanaagsan, khayr buu samayn jiray, rasuulka Allow. Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi: wajabat, way waajibtay buu yidhi. Wajabad maxaa lagu wadaa? Uma maruu biukhraa, janaaso kale haddana la soo mareen. Fa ahnaw calayha sharan, haddana shar bay ku sheegeen, yani dakaruuhu bishar. Faqaala, wuxuu yidhi: wajabat. Faqaala Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu: maa wajabat? Wajabad waa maa, rasuulka Allow? Qaala, nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: haadaa ahnaytum calayhi khayran, khayr baas ku ammaanteen, fawajabat lahu ljanna, janna waajibtay. Wa haadaa ahnaytum calayhi sharan, ninkaana shar baas ku faalliseen oo iskuga warbixiseen, fawajabat lahu nnaar, naar baa u waajibtay. Antum shuhadaau llahi fi lard, shuhadada Ilaahay oo dhulkan baad tihiin. Ee shuhadaa marka la leeyahay, ninka shahiidka ah ama shaahidka ah ma wax been uu iska samaysan karaa oo isdhihi kala qof wixiis ogi unbuu ka warramaa? Soo sidaas maaha? Mise qof aanan garanaynan iska leenahay inay maarata dadka nin wanaagsan buu ahayn oo wax aas ahayna jirin oos og tahay. De shaahid quman madaa, qofka shaahidka cadaalad baa looga baahanya. Marka dadka antum shuhadaa ullahi fii ardihi laleeyahay, asxaabta rasuulka Ilaahay wayba yihiin, shaki male, waa dadka koobaad. Ummadda kuweeda wanaagsan oo caadiliinta ahna waa sidaa oo kale. Marka wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, ay cuduulan, litakunuu shuhadaaa cala annaasi, sidaas weye. Marka waa dadka uun ahlu khayrka ah, dadkay khayr ku tilmaamaan way waxa laga hadlaya. Ama ahlu shar, ahlu shar waxay sheegaan hadalkooda qabasho ma lihin, in sha Allah. Antum shuhadaa llahi fi ardih. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Cafaan bnu Muslim. Cafaan ibnu Muslim Abu Cuthmaan Albahili, Safaar baa loo yaqaanay. Qaala xadahanaa Daawuud bnu Abilfuraat, Abulfuraatkaasna Camar baa la yidhaahaa, Alkindi, can Cabdillaahi bni Burayda, Cabdullaahi bni Burayda bn Alxasiib, can Abilaswad, Abulaswad Addu'ali. Abulaswad Addu'ali waa wada garanaysaan marka la sheega, ilaa naxwadaas ku ogaateen iyo waadicu naxwi mashhuur agtiina ku yahay. Dhaalim ibni Camar baa la yidhaha magaciisa, yani Cali qaadigiisi buu ahaa. Waxaa way maarata aad u wanaag badan oo mashhuur oo saxaabi buu, taabici buu ahaa. Can Abilaswad Addu'ali, Addiili waa isla mid, labada waa la yidhaha. Qaala, wuxuu yidhi: qadimtu lmadiina, Madiinan imaaday buu yidhi. Waqad waqaca bihaa, iyadoo Madiine ka dhacay, maradun, jire, yacni cudur oo xoogaha dad badan ay dhammaanayeen ayaa Madiine ka jiray markaan Madiine imaanayey. Fajalastu ilaa Cumar ibn Alkhadaab, amiir almu'miniina Cumar ayaan u imaaday oon la fadhiistay buu yidhi, radia allaahu canhu. Famarat bihim janaazatun ama famurat bihim janaazatun, dhimari labada waa dhihi kartaa. Janaazo ayaa lala soo maray Cumar. Fa uhniya calaa saaxibihaa khayran, janaazadii khayr baa lagu sheegay, nin wanaagsan buu ahay, nin ceenkaas. Faqaala Cumaru radia allaahu canhu, Cumar wuxuu yidhi: wajabat. Hadda Cumar way waxa wajabad ahay. Uma mura biukhraa, janaazo kale lala soo maray. Fa uhniya calaa saaxibihaa khayran, wanaag baa lagu sheegay. Faqaala Cumaru, wuxuu yihi radia allaahu canhu: wajabat, mar labaad dad wanaagsan. Uma mura biاthaalithati, janaazo saddexaad baa lala soo maray. Fa uhniya calaa saaxibihaa sharan, dhib baa laga sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi Cumar: wajabat. Faqaala Abulaswad, Abulaswad Addu'ali wuxuu yidhi, faqultu, waxaan idhi: wamaa wajabad yaa amiira almu'miniin? Maxaad ula jeedaa wajabad unbaad isku haysaa? Qofki wax laga sheegaba wajabad unbaad leedahay, maxaad ula jeedaa, Cumarow? Qaala, wuxuu yidhi Abulaswad, qaala Cumar wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi buu yidhi, kamaa qaala nabiy, nabiga Allah siduu yidhi umbaan ana idhi, wax kale ma sheegin. Xadiidkan xadiidka hore Anas uu markaati u yahay oo waa maxay? Ayumaa muslimin, qofkii muslimahoo, shahida lahu arbacatun bikhayrin, afar qof ay khayr ugu markaati noqoto, adkhalahu llaahu ljannata, Ilaahay janna u geliyaan. Faqulnaa, waxaan dhahnay: wahalaathatu, saddexna ka waran, rasuulka Allow? Qaala: wahalaathatu, saddexna waa sidaas buu yidhi.
Faqulnaa wathnaani, labana bal ka warran baan dhahnay. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: wathnaani, labana waa sidaas buu yidhi. Uma lam nas'alhu, maba weydiinin, can ilwaaxidi, halkoo nina maba weydiinin buu yidhi nabiga sala Allahu alayh wasalam. Laakiin laba qof qofkii markaati khayr ku sheegaan, yani wax lasoo alifi maaha, laakiin waxay og yihiin ay ka warramaan. Xoogaa arrinta meesha su-aasha ka imaanaya waxaa weeye, labada xadiid qof in la ammaanana waa nagala reebay, in la xantana waa nagala reebay. Soo sidaa maaha? Dee ammaanta horta shaki male, waa qofka markii iskula fadhiya ama nool yahay ayaa laga hadli, in isku khaldama laga yaaba. Laakiin hadduu dhinto in wanaag laga sheega, wix isku ogeed oon been ahayn, waxba dhimaa taas. Midkan shartana sooxan noqon maysa kan laftiisa mesi waa un ummaddu shahaado Ilaahay weeye, wixii Ilaahay ka dhawaaji way ka markaati noqonayeen, shaki ma lihin. Wa qowluhu tacaala, aayadda Qur-aanka, baabu maa jaa fi cadaabi alqabri. Wuxuu baab yahay qabriga cadaabkiisa wuxuu ku imaaday oo axaadiidan ayuu baab yahay. Cadaab alqabr, dad badan oo ahlu cilmi sheeganaya ama inay qur'aaniyiin yihiin isku sheegaaya oo qur-aankan un ay maaragtay shareecada ka qaadanayeen ayaa waxay inkirayeen cadaab alqabr. Axaadiista ku imaadina way tawaaturtay. Tawaatur ma taqaanin? Axaadiis mutawaatira way. Xawdka iyo cadaab alqabri iyo axaadiis ku imaada waa tawaaturtay. Ayadaha Qur-aankana waan arkaynaa oo cadaab alqabri ay culimmada ku fasireen. Wa qowluhu tacaala buu u baab yahay: walow taraa id aldaalimuuna fii ghamaraati almowt waalmalaa'ikatu baasiduu aydiihim akhrijuu anfusakum alyowma tujzawna cadaaba alhuun. Haddaad arki laheed daalimiinta ayagoo sakaraatulmowt ku sugan, malaa'igtana intay gacmaha usoo taagan ay leeyihin: soo bixiya nafta, xoog iyo cunfi. Ila nabiga siduu noo sheegay sal alla alay wasalam, qofka naarta markay aragtay waxa ka horay inay naar tahay, sidii maaragtay bir holcays oo maxaa leeyahay suuf qoyan la dhex geli ayay jirka u qabsanay. Marka qabseenaha dee waxba kuma taraysa. Malaa'igtii baa gacanta usoo taagaan, usoo taagay inay naftooda xoog ku qaadaan. Akhrijuu anfusakum baa laleeyahay. Alyawma tujzawna cadaaba alhuun, ay cadaab alihaana, ihaana cadaabkeed ayaa maanta laydinku abaalmarinaa. Marka qiyaamo lama gaarin weli, haddaa nafta laga qaadaa, cadaabkii baana maaragtay laydinku abaalmarin baa laleeyahay. Dabcan ayada waxaa ka horeeyey ayaddii maaragtay ninkii waman adlama miman aw qaala uuxiya ilaya walam yuuxa ilayhi shay waman qaala saunzilu mithla maa anzala Allah. Halkaasaa ka horeysa ayadda. Qaala Abu Cabdillaah imaam Albukhaari: alhuunu huwa alhawaanu, waa dulli iyo ihaana iyo taxqiir. Alyawma tujzawna cadaaba alhuuni, alihaana waaldil ayaa laydinka abaalmarina. Huwa alhawaan, huun iyo hawaan waa isku mid. Waalhawnu alrifqu, wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnaa. Marka alhawnu huwa alrifqu, waalhuunu huwa aldullu waalihaana. Nam, waalhawnu huwa alrifqu. Taas waa intaas ayadduu noo fasiray. Wa qowluhu jala dikruh, iyo ayadda kaleo Qur-aanka wixii ku imaaday: sanucadibuhum maratayn uma yuradduuna ilaa cadaabin cadiim. Laba mar baa la cadaabi, cadaab daranna waa loo celin. Labada mar waa max? Adduunyada waa lagu cadaabi, walwal iyo cadaab iyo wareer iyo balaayo ayaa lagu cadaabi. Qabri kadibna maxaa la yidhahaa, mashaakilaa lagu cadaabi, nafta ka qaadista, waxyaaba fara badan baa lagu cadaabi. Kadibna cadaab alqabri, kadibna uma yuraduuna ilaa cadaabin cadiim. Marka waa la cadaabay, sanucadibuhum maratayn, adduunyadoo lagu cadaabay iyo qabrigoo lagu cadaabay, kadibna ilaa cadaabin cadiim oo kii qiyaamo ah. Markaysa sanucadibuhum maratayn, yacni cadaabun fi dunya wa cadaabun fi lqabr, uma yuradduuna ilaa cadaabin cadiim oo cadaabkii Maxaa la yidhaha? Cadaabu jahannama, ciyaadan billahi min aljamiic. Wa qowluhu tacaala buu u baab yahay: waxaaqa biaali fircawna suu'u lcadaabi annaaru yucraduuna calayha guduwa wacashiya wayowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Fircawn iyo aalkiisii markuu Ilaahay qariqa ku ridi, cadaabkan ugu xun baa ku dhacay buu leey Rabbi. Annaaru yucraduuna calayha, naar baa loo bandhigi, guduwan wa cashiyan, subax iyo galab naar baa loo bandhigi, naartii baa loo bandhiga. Waa cadaab alqabri, cadaab subax iyo galab naartii baa loo bandhigi oo lagu cadaabi. Markii qiyaamada dhacdana, wa yowma taquumu asaaca, maalintaasna oo qiyaamadii la gaarana, waxaa la leeyahay adkhiluu geliya ama udkhuluu gala, labada qiraabo. Aala fircawna, adkhiluu geliya aala fircawna ama udkhuluu gala aala fircawn. Yaa aala fircawn, atbaaca fircawn baa loo jeeda, dadkii madhabkiisa iyo diintiisa iyo balaayadiisa wateen. Ashadd alcadaab, cadaab midka ugu daran taga. Macnaha cadaab alqabri inuu jira ayay kugu tusinaa ayadahaas oo dhan oo maaragtay saddexda ayadood uu ka soo hadlayba mualifka. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Xafs bnu Cumara qaala xadahanaa Shucba Abu Bastaam can Calqamata bni Mirthad can Sacd bni Cubayda can Ilbaraa'i bni Caazibin radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu qaal, nabigu wuxuu yihi calayhi الsalaatu wasalaam: idaa uqcida almu'minu, mu'minka marka la fadhiisiiyo, fii qabrihi, utiya, waa loo imaanayaa, huma shahida, wuxuu qirayaa an laa ilaaha ila allah wa ana muxamada rasuulu llah. Inta loo imaado markii qabriga lasoo fadhiisiiya ayaa soo shahaadana, ninkan ma taqaanaa in nabiga leey waan soo ogaanay. Marka loo imaada waxaa uu shahaadanaya: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamada rasuulu llah. Fadalika qowluhu, ayadda qur'aanka weeye: yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Adduunka iyo aakhiradaba in lagu sugaayo. Marka meesha sida adduunka u shahaadanaya ayaa aakhirana loogu sugaya qofka muminka. Qaala raximah llah: xadahanaa Moxamed ibnu Bashaar qaala xadahanaa, dadka yani tarjamada Moxamed ibnu Bashaar Alcabdi waxaa waye maart Bundaar, qaala xadahanaa Gundarun Moxamed ibnu Jacfar qaala xadahanaa Shucba, yani Gundar waa rabiibu Shucba, in badan baan soo marnay. Bihada wazaada wayuthabitu allahu aladiina aamanuu nazalat fi cadaabi alqabri. Marka qabrigana waa lagu sugi. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Caliy bnu Cabdillaah qaala xadahanaa Yacquub bn Ibrahim, Caliy bni Cabdillaahi waxaa Caliy bn Cabdillahi bni Jacfar qaala xadahanaa Yacquub bn Ibrahim, Yacquub ibn Ibrahim ibn Sacd ibni Ibrahim ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf qaala xadathanii abi oo Ibrahim ibn Sacda can Saalixin, Saalix ibni Kaysaan. Saalix macquul inuu Saalix ibni Kaysaan yahay, waxaa kaloo macquula wayna asxaab taraajim Saalix ibni Kaysaan. Ayib, waa ninkii Zuhri aada ugu waran jiray. Qaala xadathanii Naaficun, Naafic mawla Cabdillaahi bni Cumar, ana bna Cumara radia allahu canhuma akhbarahu anahu qaala, inuu yihi: iطalaca anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Alla ayaa kor istaagay oo fiirsaday, calaa ahli lqaliib, qaliibkii dadkiisii ayuu nabiga dul istaagay sala allahu calayhi wasalam. Yacni Beder markii Ilaahay muslimiinta nasri uu siiyey, walaqad nasarakum allahu bibadrin wa antum adilla, dadkii waxaa lagu daadi meydkii gaaladii oo 70 gaarayin, waxaa lagu daadi qaliibu Badr. Qaliibka waxaa waaye hog weyn oo meesha ku yeelle, hog weyn oo meesha ku yeeliyo, macnaha qowlaati. Qowlaati ma taqaanin? Meelaha oo shulugta oo wax ma garanayo af Soomaaliga dee nimba sibuu u yaqaanaa dhulku hogga oo weyn oo dheer oo lagu dhaco, meel sidaas ah ayaa meydkooda lagu daadi.
Halkaasaa lagu daadiyey. Markii lagu daadi, nabigu uu dul istaagay sala Allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi: "Wajadtum maa wacada rabbukum xaqaa?" Yani wanuuduu ayadii wanaadaa asxaabu ljannati asxaaba annaari an qad wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqan fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqaa. Marka wixiin idin sheegay inay dhab yihiin, wixii Ilaahay ballanqaadka idiin sameeyey ma arateen? Wajadtum maa wacada rabbukum xaqa. Dadka waa yaabeen marka, dadkan waa maydyaal, waxba maqli maayaan, muxuu nabigu dul istaagay? Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi nabiga sal Allahu alay wasalam: "Atadcuu amwaata?" Rasuulka Allow, ma maydyaal baad u yeeraysaad la hadlaysaan? Mayd baad la hadliyo leedahay ma hesheen wixii Ilaahay idin ballan qaaday? Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Maa antum, adinka ma tihiin, biasmaca, kuwa maqlid badan, minhum, ayaga ka maqal badan ma tihiin, walaakin laa yujiibuuna, mase ajiibi karaan, walow samicuu ma stajaabuu lakum. Yani waxa weeye abad ma idin ajiibi karaan oo jawaab idinma siin karaan, liannahu xaajis baa dhexdiina galay. Marka laakiin xaqiiqada way ogyihiin, waan arkay, waa maqlaayeen, jawaabna inuu soo celin karaan. Uma qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Muxamadi Musnidi qaala xadahanaa Sufyaanu, Sufyaan ibnu Cuyayna, can Hishaam bni Curwa can abiihi Curwata bni Zubayr can Caaishata umi lmu'miniina radia allahu canha annaha qaalat: inamaa qaala annabiyu, nabiga wuxuu yidhi un sala Allahu calayhi wasalam, inahum layaclamuuna alaana, hadda way og yihiin, annamaa kuntu aquulu xaqun, wixiin aniga lahaay, wixiin anigu sheegay inay xaq yihiin hadda way ogaadeen unbuu nabiga yidhi. Way maqlaayeen ma dhihin bay leeda umulmuminiin Caaisha nabigu. Waqad qaala tacaala: inaka laa tusmicu lmowta. Dad dhinteen waxba ma maqashiin kartid, waxa maqashiin kartid oo wax ay kuga ajiibaan ma maqashiin kartid, lakin dhawaaq waa maqlaayeen, waa maqlaayeen, laakiin kuma ajiibi karaan. Yani waxay leedahay umulmuminiin Caaisha, waxay yani inkiraysaa, soo ma arkaysa, in meydkaas uu wax maqlaaya, oo waxay leedahay nabiga wuxuu yidhi wixii aan sheegay inaad xaqiya ayay ogaadeen, ma ahin. Waa iyada meesha joogta umulmuminiin Caaisha, fiqigeeda ka hadlaysaa radia allahu canha. Ayib, way ogaadeen, shaka male, arrinta waa sidaas, laakiin arrinta kale haddii dad hiqaada wariyeen oo nabiga ka wariyeen, wax lagu inkira ma lihin wey. Marka inahum layaclamuuna, way ogyihiin, alaana ana maa kuntu aquulu, wixii aan u sheegahay inay xaqun inay yihiin way ogaadeen. Wa qaala tacaala: inaka laa tusmicu lmowta. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Cabdaanu qaala akhbaranii abi Cabdullahi bni Cuthmaan ibni Jabala, yani abina waxaa weye Cuthmaan ibni Jabala, can Shucba, Shucbata bn Alxajaaj Abu Bastaam, qaala samictu Ashcath ibn Abi Shacthaa, Abu Shacthaa Sulaym ibn Aswad Almuxaaribi, waan ogaanay, horaan soo marnay, can abiihi oo abihi oo maarata Abu Shacthaa ah, can Masruuqin, Masruuq ibn Alajdac Abu Caaisha, can Caaisha radia allahu tacaala canha ana yahuudiyatan dakhalat calayha, naag yahuudiyad ayaa usoo gashay, naag yahuudiyadda waxoogaa u khidmaynaysay ayaa usoo gashay umulmuminiina Caaisha radia allahu canha. Fadakarad, waxay sheegtay yahuudiyaddii, cadaaba alqabri, qabrigii laisku cadaaba ayay sheegtay. Umulmuminiin Caaisha markaas ka hor mayn maqlin cadaab alqabri. Faqaalat lahaa, waxay ku tidhi, qaalat yahuudiyaddii waxay tidhi lahaa, ay liummi lmuminiina Caaisha, waxay ku tidhi: acaadaki illaahu min cadaabi alqabr, qabri cadaabkiisa Allah kaa magangeliye. Bal riwaayo kale waxa waye mar kasta u soo gashaba ama wax wanaag u samaysa, acaadaki illaahu min cadaabi alqabri bay dhihi jirtay. Ilaa yahuud ahlu kitaab bay ahaayeen, kitaabka Ilaahay bay akhrisanayeen, cadaab alqabri inuu jirana waa ogaadeen, waa ogaayeen. Fasa'alat Caaishatu radia allahu canha rasuula Allahi sala alla alay slam can cadaabi alqabr, rasuulka Ilaahay yowma cadaab baa jira oo qabriga laisku cadaabaya ta ayay weydiisay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: nacam, cadaabu lqabr, cadaab alqabri waa jiraa, sidaa ayuu yidhi. Marka kadib digtiin badan buu nabiga ka sameeyey calayhi asalaatu wasalaam.
Axaadiistiisana way badan tahay. Qaalat Caaishatu radia allahu tacaala canha, waxay tidhi: famaa ra'aytu rasuula Allah, ma arkin rasuulka alla sala allahu alay wasalam, bacdu, intii markaas ka dambaysay, sallaa salaatan, asagoo dukaday salaad, ilaa tacawada min cadaabi alqabr, qabriga cadaabkiisa uu ka magangeli jiray. Macnaa allahuma inii acuudu bik min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabr. Zaada Gundarun, riwaayadiisa wuxuu ku daray: cadaabu lqabri xaqun, cadaabka qabriga xaq weeye. Uma qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Yaxya bnu Sulaymaan, Yaxya bnu Sulaymaan Abu Saciid Aljucfi, qaala xadathana bnu Wahbin, Cabdullaahi bnu Wahb bni Muslim Alqurashi, qaala akhbaranii Yunus, Yunus ibn Yaziid Alayli, can ibni Shihaabin, Moxamed ibni Muslim ibni Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Shihaab Azuhri, qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayr Curwat bnu Zubayr bn Alcawaam anahu samica Asma'a binta Abi Bakrin radia allahu tacaala canha. Curwa wuxuu maqlay hooyadii Asmaa binta Abi Bakr Asidiiq ayaas maqlay, taquulu, ayadoo leh: qaama rasuulu llahi sala alla alay wasalam khatiiban. Xadiidkii waayo kusuufkii oon soo ogaanay, xadiidkii kusuufka oon hore u soo ogaanay buu ka hadlayaa. Qaama rasuulu llahi sala alla alay slam khatiiban fadakara, wuxuu sheegay fitnata alqabri, qabrigii in laisku fidnaynaaya, allatii yuftatanu fiiha almar ama yaftatinu fiiha almaru, qofku uu ku fidnoobaaya ayuu sheegay. Falamaa dakara dalik, markuu qabriga cadaabkiisii iyo fitnadii imtixaanka dadka lagu imtixaanayo uu sheegay, daja almuslimuuna dajatan, dadkii way qayliyeen, waa buuqeen. Yani macnaha waa un laga xanuunsaday oo la ooyey, macnaha sidaas bay ujeedaan. Uma qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Cayaash bnu Lwaliid, Cayaash ibn Lwaliid Abulwaliid Araqaan baa loo yaqaanay. Qaala xadahanaa Cabdulaclaa, Cabdulaclaa ibn Cabdilaclaa Assaami, qaala xadahanaa Saciidun, Saciid ibn Abi Caruuba Mihraan, can Qataada, Qataadat bni Dacaamat Asaduusi, can Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu anahu xadathahum, Anas inuu u waramay, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal, nabiga alle inuu yidhi: ina alcabda idaa wudica fii qabrihi, addoonka markii qabriga la dhiga, watawallaa canhu asxaabuhu, dadkiisina ay ka jeestaan oo ay ka gidoomaan, tawallaa asxaabuhu, asxaabtiisa ay jeestaan, gidoomaan, canhu xaggiisa ka gidoomaan, wa inahu walxaal inahu la yasmacu, uu maqlaayo, qarca nicaalihim, kabahooda shanqartooda weli uu maqlaayo, ataahu malakaani, laba malag baa u imaanayiin. Dadkii kabahoodii intaas maqlaayay, shanqartii oonba laga tegin, la dheeraanin, laba malag baa u imaanayiin. Fa yuqcidaanihi, way fadhiisinayiin. Fayaquulaani lahu, waxay leeyihiin: maa kunta taquulu fii hada arajuli? War ninkan maxaad leedahay? Nabi Moxamed sal alla alay sl, limuxamadin sala allahu alayhi wasalam, Nabi Moxamed ayaa hortiisa la keeni, markaasaa la leeyay: ninkan maxaad laheed? Fa ama almu'minu, qofka mu'minka oo iimaan dhaba rumaysnaay, fayaquulu, wuxuu leeyahay: ashhadu annahu Cabdullaahi warasuuluh. Waa tahbiit min Allahi, ma ogi wax asaga aqoontiisa uu ku sheegay maayo, laakiin tahbiit min Allahi iyo camalka wanaagsan horey uu rumaysnaay wey. Fa yuqaalu lahu, waxaa la leeyahay: undur, fiiri, ilaa maqcadika min annaari, naarta meeshaas ka fadhiisan laheed fiir oo lagugu talagalay, haddaas been la imaadi laheed, macnaha beenin laheed. Qad abdalaka allaahu bihi, alla wuxuu kuugu bedelay maqcadan min aljannati, meel jannada aad ka fadhiisata ayaa lagugu talagalay oo lagugu bedelay. Fa yaraahumaa, labadiiba waa arkayaa, jamiican, dhammaan, meeshii naarta iyo meeshii jannada labadiiba waa arkayaa. Marka meeshaa jannadaa loo bedelay qofka mu'minka. Qaala Qataada, wuxuu yihi Qataadat ibnu Dicaama: wadukira lanaa, waxaa noola sheegay, annahu yufsaxu fii qabrihi, in qabriga loo waasicinayo qofka mu'minka, macnaha ilaa masaafaad Ilaahay ogyahay, jannadana dariishadaa loogu furi, udugeeduu meesha ka heli. Uma rajaca ilaa xadiidi Anasin buu u noqday. Qaala, wuxuu yidhi: wa ama almunaafiq waalkaafir, munaafiqi iyo kaafirka, fa yuqaalu lahu, waxaa la leeyahay: maa kunta taquulu fii hada arajul? Ninkan maxaad laheed? Fayaquulu, wuxuu leeyahy: laa adri, ma ogi.
Kuntu aquulu, waxaan dhihi jiray, maa yaquulu nnaas, dadka warkoodan waxay sheegaan aan iska sheegi jiray. Fa yuqaalu, waxaa la leeyahay, laa darayta, ma ogaatid, Alla kuma ogeysiiye, walaa talayta, yacni ma ogaatid, ma akhrisid, ma raacdid. Wa yudrabu, waa la garaacayaa, bimadaariqa, dubayaal, min xadiidin, bir ah ayaa lagu garaaci, darbatan, garaacitaan, yacnaa qadaadkaa durba lagaga garaacay oo bir ahoona holcaya. Fayasiixu, waa qaylinayaa, sayxatan, qayli, yasmacuhaa, uu maqlaaya, man yaliihi, dadka la xiriira way maqlaayeen, hayr athaqalayni, jinnigii insiga intaan ka ahayn oo la xiriira way maqlaayeen, xataa xayawaanaadka kala maqlaaya. Baabu tacawudi min cadaabi alqabr, cadaabka qabriga in Ilaahay laga magan galo uu baab yahay. Qaala raximahu llah: xadahanaa Muxamed ibn Lmuhanى Abu Muusa Alcanazi qaala xadahanaa Yaxya bna Saciid Alqaطaan qaala xadahanaa Shucba bn Alxajaaj ibn Alward Abu Bastaam Alcataki qaala xadathanii Cawn bnu Abi Juxayfa. Cawn waa taabici, dabaqadii raabicada oo kale wey. Abu Juxayfana waa saxaabiga Abu Juxayfa Wahb bn Cabdillaahi Asawaa'i, walow magaciisa khilaaf badan ka jira, sida rajaxan Wahb bn Cabdillaahi Asawaa'i Abu Juxayfa. Ayib, xadathanii Cawn bna Abi Juxayfa can abiihi, oo Abu Juxayfa Wahb bn Cabdillaahi ah, can Ilbaraa'i bni Caazib can Ayub Abi Ayuub, Baraa bni Caazib can Abi Ayuub Alansaari. Abu Ayuub Alansaari Zayd ibna Khaalid, saxaabiga jaliilka ahay oo nabiga gurigiisa ku degi jiray, markii dambena Qustandiiniya in lagu duuga aan soo marnay. Macnaha saddex taabici saxaabiyaa kala warinaysa caadi, saddex saxaabi, saddex taabici ama ka badan inay kala wariyaan dhib ma lihin. Can Abi Ayuub Alansaari radia allahu canhu anahu qaala: kharaja annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Allah ayaa baxay, waqad wajabat ishams, bimacnaa garabat, iyadoo qoraxdii dhacday ayaas nabiga bannaanka u baxay. Fasamica sawtan, dhawaaq buu maqlay nabiga sala allahu alay wasalam. Faqaala calayhi waaalihi asalaatu wasalaam, wuxuu yidhi: Yahuudu tucadabu fii qubuurihaa, yahuud baa qubuurtooda lagu cadaabayaa buu yidhi. Ilan waa gaaladii, yahuud baa qubuurtooda qubuur lagu cadaabayaa. Wa qaala Nadr, wuxuu yidhi Nadr ibnu Shumayl Almaazini: akhbaranaa Shucba, sidaasuu yihi Shucbat ibn Alxajaaj, qaala xadahanaa Cawnun, ariiq kale uu keenay macnaha Cawn ibn Abi Juxayfa. Samictu qaala samictu abi oo Abi Juxayfa Wahb ibn Cabdillahi Asiwaaya, samictu qaala samictu Albaraa'a, Baraa ibn Caazib, can Abi Ayuuba, Abu Ayuub Alansaari Zayd bni Khaalid radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Xadiidkii horan soo marnay un weeye, nabiga inuu baxay markii qoraxda dhacday kadib oo dhawaaq maqlay oo yiri yahuud baa qubuurtooda lagu cadaabayaa. Macnaa cadaab alqabri weeye xadiid. Inta saxaabiga warinaysa waad soo aragtay oo Bukhaari kilax ku taal. Uma qaala alimaam Albukhaari raximah llah: xadahanaa Mucalla bna Asad Alcami Abulhaytham qaala xadahanaa Wuhaybun, Wuhayb bni Khaalid Albahili, can Muusa bni Cuqba, Muusa bni Cuqba mawla Ali Zubayr, muarikhi wey, mawla Ali Zubayr, qaala xadahatnii ibnatu Khaalid ibni Saciid ibn Alcaas. Gabadhaas saxaabiyadda ah oo dhalay ninkaas saxaabiga ah Khaalid ibni Saciid ibn Alcaas, waxay ahaayeen dadkii Xabasho u haajiray. Gabadhan iyadoo yaraa la keenay, ama ayaa magaceeda la dhihi jiray. Marka Khaalid ibn Saciidaa la dhihi jiray, Umu Khaalidna waa la yidhaahaa. Marka waa kii uu maarata gabadhii dharka waan insha Allah Bukhaarigaan ku arki doonaa, baabu man takalama birutaana, saasoo kalena Bukhaari asagoo baabaysanaya waan arki doonaa insha Allahu tacala. Oo gabadhi ilahi markii maradii u xiray sana sana, yani waan arki doonaa insha Allahu taala meelaha dambe oo libaaska iyo meelahaas haddii Ilaahayna gaarsiiyey. Marka xadahatnii ibnatu Khaalidin, macnaa ama ayaa la dhihi jiray, Umu Khaalidna waa la yidhahaa. Ibnatu Khaalid ibni Saciid ibn Alcaas anahaa samicat الnabiya, nabiga inay maqashay sala allahu alayhi wasalam, wa huwa yatacawadu min cadaabi alqabri. Axaadiista un baas waafaqsan yihin. Qaala xadaثna Muslim bn Ibrahim Farahidi.
Qaala xadahanaa Hishaamun, Hishaam Adastiwaa'i, waa Hishaam ibn Abi Cabdillahi Dastiwaa'i, Abu Cabdillahi Dastiwaa'i Kaysaan. Qaala xadahanaa Yaxya bn Abi Kathiir Adaa'i, can Abi Salama, Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf, can Abi Hurayra radia allahu canhu anahu qaal: kaana rasuulu llah, rasuulka Alla wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalam, yadcuu kii alla barya. Wuxuu ku ducaysan jiray, wuxuu ku alla baryi jiray: Allaahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabr wa min cadaabi annaar wa min fitnati almaxya walmamaat wa min fitnati almasiixi addajaal. Allah iyo waxaan kaa magangelayaa cadaabka qabriga iyo cadaabka naarta oo ka dambaysa iyo nolosha inaan ku fidnoobo oon maar diintayda ka fidnooba iyo dhimashada inaan ku fidnoobo oo macnaha cinda sakaraati almowt ama liimtixaano oo qabriga. Wa min fitnati almasiixi addajaal, Masiixu dajaal fitnadiisana waan kaa magangeli. Ducadaas ayuu nabiga akrin jiray sala allahu calayhi wasalam. Baabu cadaabi alqabri min alghiibati walbowl. Wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wasalam.